Daawada qaybtuna qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa 8-dii bishii Sebtembar oo 2020. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ethiopia ka imaanayaan waxay sheegayaan in ay xiisad aad u xoogan ay ka dhaxayso dowladda dhexe iyo maamulka Tigray ee TPLF. Wararka waxay sheegayaan in arrintan ay daba socotay kadib markii maamulka ismaamulka Tigreega uu sheegay in ay go'aan kasta oo kasoo fula golaha federaalka ee dalka ay u muuqato mid dagaal lagu iclaansanayo. War qoraal oo ay soo saareen guddiga fulinta ee ismaamulkaasi waxa ay sheegeen in ay u muuqdaan in ay loo diyaarinayo dagaal iyo duulaan ka dhana, kadib markii ismaamulkaasi uu sheegay inuusan u hoggaansami doonin dib u dhigista doorashada guud ee dalka, kadib markii dalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ku aada ugu faafay, kaasoo dowladdu iyadoo taa ka hortegaysa ay sheegtay ama ay shaacisay inay dib loo dhigi doono ilaa iyo muddo cayiman oo ugu yaraan 9 bilood xilli doorasheedka ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo doorashooyin kala duwan ee dalka. Hase yeeshee ismaamulkaas Tigreega ayaa u dhitinaya, ayaa la sheegaya baryihii ugu dambeeyey oo dhan in uu doonayo goonigoos. Haatan wararka waxay sheegayaan in ay u muuqato in maamulkaasi uu wajahayo cadaadis aada u xoogan. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka militariga ee dalka heer federaal la diyaariyey inay tallaabo cad ka qaataan maamulkaasi haddii uu ka dhiga adaygo. Waxaa lagu sifeeyey in ay qaataan go'aamada heer federaal ee soo baxa. Dowladda federaalka ayaa iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiya, ninka la yihahdo Abiy Axmed Cali, ayaa la sheegay in uu ciidanka si xoogan ay uga amar qaataan markay noqoto ciidanka militariga, maadaama isagu horey u ahaa jiray sarkaal sare oo ciidanka militariga ka tirsan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda dabaashana qiimaha leh. Horta aan fiirino xaaladii badda Mediterraneanka iyo wararka ugu dambeeyey. Dalka Greega wuxuu ku dhawaaqay in ciidan iyaguna ay dhankooda dhoobeen xuduudda, iyagoo sheegay inay ujeedka ay halkaasi u geeyeen ciidanka ugu ballaaran ay tahay inay iska caabiyaan, ayay yidhahdeen, handadaada dalka Turkiga ka imaanaysa iyo inay ka hortagaan dadka soo gelay golootiga ah ee kusoo qulquli karaya, ay yidhahdeen, xuduudda. Waxay sheegeen in haddii dagaal dhaco islamarkaa ama uusan dagaal dhicin laakiin cunaqabatayn la saaro dalka Turki, ay Turkigu ay waxa ugu weyn ay Yurub kaga aarsan doonaan ay tahay inay ooda ka qaadaan kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Suuriya, Ciraaq iyo meelo kale ka yimid, kuwaasoo dalkooda hoganaya, doonayana inay xuduudda ku yaacaan haddii albaabada dadka laga qaado. Waanu diyaarsannahay, isla markaana ciidanka halkaasi waanu geeninay. Sidoo kalena waxaanu midimidugtaagan kaga hortegaynaa dhaqdhaqaaqa militariga dalka Turkiga, ayuu yiri Georgios Komontosos oo ah ku-xigeenka wasiirka socdaalka ee dalkaasi oo wakaalada wararka ee dalkaasi la hadlayay, isagoo ee la yirahdo Frontex. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan, ayuu yiri, geynta ciidamada halkaasi, laakiin xildhibaanayaasha militariga iyo kuwa kale gobolka ayaa sheegaya in arrintan ay kor usii qaadayso kala duwanaanshaha dalalka. 25-ka iyo 24-ka iyo 25-ka ayaa golaha Midowga Yurub ay u balansan yihiin inay tallaabooyinka ay ka qaadayaan dalka Turkiga ay isugu yimaadaan, taasoo aan la garanayn waxa ay noqon karayso. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa weli ku hanjabaysa inay iyadoo aysan yeli doonin inay haba yaraatee ay ka tanaasusho wax xuquuqdeeda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isaguna shir degdeg u qabtay golihiisa wasiirada ayaa sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado dhaqdhaqaaqa badda Mediterraneanka, xaqiijinta amniga qulqulka iyo maraakiibta iyo diritaanka diyaaradaha holan, iyo sidoo kale in ay ciidanka xeebuhu ay kor u qaadaan feejignaantooda xilligan adag, isagoo sheegay in aysan ka tegi doonin xuquuqda dalkiisa uu ku leeyahay badda Mediterraneanka iyo marinka Agent badda la yidhahdo. Waxa uu sheegay inay tahay in dalalka reer Yurub iyo Greek iyo cid kastoo cadowga ay tahay inay fahmaan ama ay aqbalaan reality ama xaqiiqda ku saabsan, ayuu yidhi, dhaqdhaqaaqa ay dowladiisu wado inay tahay inay ku eg tahay aag badeedka iyagoo iska leeyihiin. Cid kasta waa inay ogaataa inaanu kaga hortegi doono tallaabo kastoo khaldan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dulmaasiyad, hadday noqoto military iyo hadday noqoto wax kasta, ayuu sheegay. Wuxuuna ka digay in wax kasta oo xishmad darra ah oo dalkiisa looga yimaado ama loola yimaado uu kaga jawaabayo mid ka daran waxa loola yimid. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si joogto ah qaranka ula hadla, isla markaana warbaahinta ula hadla maalintii ugu yaraan laba jeer tan iyo intii xiisadu halkaasi ka taagan tahay, taasoo muujinaysa sida xiisadu cirka isugu shareersan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in ugu yaraan saddex ka mid a ciidamadeeda sida gaarka u tababaran ee Danab lagu dilay ismidaamin weerar ka dhacay Janay Cabdalla oo 37 mayl u jirta magaalada la yirahdo Kismaayo ee haatan uu fadhiga u yahay maamulka Jubbaland. War qoraala oo ay soo saartay hay'adda dhinaca ama ciidanka gaarka ee Danab ayaa la sheegay in ay ahayd markaasi weerar ismidaamina waxa dhacay. Dhanka kalena, sarkaal u hadlay ama ka tirsan ismaamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa waxa uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in ay laba askari dhinteen. Wuxuu laba askari oo ciidanka gaarka ee dowladda federaalka ayaa ku geeriyooday iska horimaadka iyo weerarka.
Balse Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, afhayeenka dowladda Soomaaliya, ayaa wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkiga wuxuu u sheegay in meesha waxaa ka dhacay ahayd markii hore ismiidaamin, kadib markii gaari qarxa waxyaalaha qarxa ka buuxaan lagu soo gemay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in goobta ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykana, kuwaasoo wararka qaarkood sheegayaan in ay dhaawac ay kasoo gaareen. Sida xarakada Al-Shabaab ayaa dhankeedase sheegtay in ay ciidan badan halkaasi ku dishay oo ku jiraan kuwa Maraykana. Hal askari oo ciidanka Maraykanka ayaa ku dhaawacmay weerarka Al-Shabaab ee subaxnimadan saakan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay US Africa Command. Wuxuuna yidhi Maraykanka iyo Soomaaliya, ciidamada Maraykanka iyo Soomaaliya waxay sii wadi waxay u yihiin ciidamada Maraykanka oo ciidanka Soomaaliya waxay u yihiin la taliyaal iyo inay caawiyaan marka ay sameynayaan howlgallo lagu weerarayo Al-Shabaab, ay yidhaahdeen. Gaar ahaanna waxa ay u muuqataa inaanu sii wadi doono arrintan. Maraykanku waxa uu ka digayaa in jawaab celistu ay noqon doonto midka kan. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaa idiin hayaa, daawadayaale. Ee haatanna aan ku noqdo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee kale ee dalka la yidhaahdo Russia. Ninkii lagu sameeyey ee mucaaradka ahaa ee ku liitay cisbitaal ku yaala magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi ayaa ugu dambeyntii dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay ka saareen koomadii ay iyagu geliyeen. Mr Navalny oo gaadhaya, Mr Alex Navalny oo 44 jir ah ayaa muddo gaadhaysa 2 toddobaad ku dhowaad waxa uu la jiranaa kadib markii magaalada Siberia lagu sameeyey dhamaadkii bishii hore, waxaana la sheegay in shah loogu daray sun. Waxaa lagu eedeeyey in amarka sumeyntiisa uu iska lahaa Vladimir Putin, ninka kakan ee dalkaasi sida xoogan gacanta bira ugu haya. Waxaa haatan sheegaya, sida ay sheegayaan saraakiisha cusbitaalka Charité, cusbitaal magaalada ku yaala, magaalada Berlin ku yaala, in uu ninkaasi kasoo reynayo. Haatan wuu hadlaya, inkastoo hadalkiisu yahay mid tabar daran oo liita ayaa layidhi. Dabadeedna waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan daweyntiisa oo ay ka daweynayaan sunta neerfayaasha lagu weeraro ee kooxdaasi ay ku durtay ama ay ku weerartay. Qodobo warbixino waaweyn ee dunidoo dhan dabayshana qiimaha leh ee haatanna Suudaan. 30 sannadood kadib ayaa dalka Suudaan waxa uu u muuqdaa in laga dhigayo dowlad cilmaaniyada ama cilmaani ah, iyadoo markii ugu horreysay la sheegay in la qorayo dastuur ay ku qoran tahay in aan dalku uusan lahayn ama aysan jirin diin gaara oo rasmi u ah dalka. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin aada iyo aada la yaab u leh kadib markii hogaamiyaha jabhadda la baxday Sudanese People's Liberation Movement North, SPLM-N, Cabdilcasiis Al Hilu iyo madaxa guud ee dowladda xukuumadda ee Dr ninka la yihahdo Cabdalla Xamduuk ay heshiis ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Waxaana la sheegay in heshiiskan uu qorayo in laysla ogolaaday wax loogu yeedhay in uusan qaranku lahayn wax diin ah oo rasmi ah, ama dastuurka dalka si kale hadii loo dhigo aan lagu qorin diinta rasmiga ah waa Islaamka oo kale. Waxaana la sheegay sidoo kale oo qodobada kale lagu heshiiyey dastuurka lagu dari doono lagu sheegay dhammaan muwaadiniinta dalku way siman yihiin, mana jiri doonto kala soocis dadka oo ku saabsan arrimaha diinta. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa kaloo lagu qoraya dastuurka Suudaan waxay noqon doontaa dal dimuqraadi ah, kaasoo xuquuqda dadka oo dhan ay yihiin kuwo la simay. Waxaa sidoo kale lagu qoray in ay jiri doonaan, ayaa la yidhi, afkaaro kale oo ka duwan tii hore oo ah kala saarista diinta iyo qaranka. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dhabaha ku ridaysa dalkaasi oo in badan arrimaha, inkastoo madaxweyne gacan bira ku hayay dalkaasi uu jiray, haddana dhaqanka iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka ayaa qayb ahaan dalkaasi si weyn uga shaqeynayay, gaar ahaan markay noqoto xukuumada waaweyn ee dhinaca dhaxalka, dhinaca qisaasta iyo arrimo kale oo ay kamid tahay xagga xataa dhinaca garsoorka, ganacsiga iyo kala saarista dadka, iyadoo oo dowladii madaxweyne Albashiirka jeelka ku jira waxyaalaha kaliya ay ligliga haysatay ahayd qayb ahaan in ay diinta dalka ku xukunto, walow aysan si buuxda iyaduba aysan diinta u dabaqi jirin ama aysan xukumi jirin. Jabhadahan dalka ku kacsan oo qowmiyado kala duwan isugu jira ayaase waxa ay ka cabanayeen in diintu ay u muuqato in iyaga si gaara loogu cadaadinayay. Hase yeeshee waxay silibsiinayaan in diinta Islaamku aysan ahayn mid dad gaara ama si gaara loogu bartilmaameedsan karo, ilaa dadka wax bartilmaameedsanaya in ay dad caadiya yihiin oo dadka yihiin. Arrintaas waxaa aad iyo aad rabaa inaan arrin kale ku daro Soomaalida aada u khusaysa. Dhawaanahan waxaa jira dad Soomaali ah oo aad arkaysid, weliba dumar u badan, oo intay soo hadlaan odhanaya diintii baanu ka baxnay. Marka la weydiiyana waxay ku odhanayaan diinta laygu dhibaateeyey, macallin baa i dhibaateeyey, hebel baa saas ii dhibaateeyey, hebel baa saa ii dhibaateeyey. Diintu waxuma dhibaatayso. Marka horeysa waa in la isla ogaadaa diintu wax allaale waxay dhibaataysa ma laha. Diinta muslimka ah ama diinta Islaamkuna maanta ayadaaba u baahan gargaar, u baahan oo runtii u baahan kor loo qaado, oo ayadaa xaqdarro laga galay ama Yacni la dulminaya diinta iyo kitaabka Qur-aankaaba la dulminaya, oo waxay noqdeen dad yacni qaabka ay u isticmaalayaan wax ugu fulinayaan cawajay iyo qaar kaba tegay, sida kuwan hadeertoo kale. Marka qof haddaad aragtid sidiisuba diinta dhaliilaya, waa qof jaahil ah oo aan aqoon diintan u lahayn, baran Qur-aankan, tafsiirka aan fiirin, diintan siday u macaan tahay, nasteexada iyo nabadgelyada u tahay iyo dulqaadka aan fahmin, laakiinse keliya fahansan qof wax yeelay. Qofkaasaa wax ku yeelay, laakiin diinta wax kuma yeelin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo warbixino waaweyn oo kale ayaa inoo soo socda. Ee daawashan qiimaha leh, xaruntii labaad ee ugu weyneed ee dad wadareed la laayay lagu aasay gobolka Tarhuna ee dalka Libiya ayaa mar kale lasoo saaray, taasoo ka makhraati kacaysa meelka dhacyada waaweyn ee Jenaraal Khaliifa Xaftar uu ka geystay dalkaasi tan iyo intii uu gacanta ku hayay gobolka Tarhuna iyo gobollo kale. Magaalada Tarhuna, gobolka ugu weyn, ayaa dowladda dalkaasi, Government National Accord TNA, madaxdoodu waxay ku dhawaaqeen in ay soo saareen shalay waxay ku tilmaameen xabaal wadareedii ugu weyneed oo kale, taasoo ka dhigaysa tii ay yidhaahdeen saddexaad ee la helo shan xabaal wadareed oo isku dhegdhegan oo wadar wadar dadka loogu aasay, islamarkaana dadka weli aan la kala gurin, iyadoo lagu baari doono dheecaanka hidisidaha DNA, ayay sheegeen in laga helay koonfurta gobolkaasi oo iyaduna ku taalla isla koonfurta magaalada caasimada Tripolis. Maleeshiyaadka Khaliifa Xaftar halkaasi gacanta ku hayay ayaa u muuqda in ay halkaasi dad badan ku laayeen. Haatan waxaa dowladdu ay codsanaysaa in dunida oo dhan ay baaritaan xoogan ay samayso, islamarkaana dambiyo dagaal lagu soo oogo, maadaama xasuuq baahsan halkaasi laga helay. Bishii Julaay 16-keedii ayaa 222 jidh ama hadhaa dad dhintay oo la dilay la hela. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay magacaabi doonto guddi ay guddiga dhinaca taageerista dalkaasi Libiya in ay qayb ka noqdaan baaritaanada iyo bahalnimada laga soo sheegayo, ayaa layidhi, falalka foosha xun ee dadkaasi lagu bartilmaameedsan. Qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca dulasa, daawadayaasha qiimaha le daqiiqatayn.